Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo markii ugu horeysay soo gaaray caasimada tan iyo markii loo dhiibay hogaanka maamulkaasi. Hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali ayaa xubnihii uu kula kulmay magaalada Muqdisho kala hadlay arrimo ay kamid yihiin dhismaha maamulkaasi iyo sidii dowladda ay uga heli lahaayeen taageerada ay u baahan yihiin. Madaxda uu ilaa ay hadda kula kulmay magaalada Muqdisho hogaamiyaha Khaatumo waxaa kamid ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiirka amniga gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarre iyo Guute Sulub Axmed Firin iyo mas-uuliyiin kale. Hogaamiye Cabdiqaadir ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda ee booqashada ugu yimid, isaga oo bogaadiyey soo dhaweyntii diiraneyd ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka caasimada Muqdisho ay ku maamuuseen wafdiga uu hogaaminayay. Dagaal dheer kadib oo Laascaanood ku dhexmaray ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa ugu dambeyn keentay in dadka deegaankaasi iyo siyaasiyiintooda ay dhistaan maamul madax bannaan oo aayahooda iyaga ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ku casuumay hogaamiyaha maamulka SSC, waxaana la filayaa in Xamse iyo Firdhiye ay kulan gaar ah ku yeeshaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.